Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xisadeeni koowaad ee course-ka Excel accountingka. Insha Allah maanta waxaan bilaabi doonaa course-keen hore u ballan qaadnay ee ku saabsanaa Excel accounting. Excelku wuxuu ka mid yahay barnaamijyada xisaabaadka loo isticmaalo ganacsiyada. Excelka shaqooyin badan baa lagu adeegsan karaa, dhanka ganacsiyada, dhanka xog ururinta, meelo badan baa loo adeegsan karaa. Marka sectionka aan Excel ka baran doono waxa weeye waa Excel accounting, waa Excelka ku saabsan qeybta xisaabaadka ganacsiyada aan isla baran doono insha Allah. Runtii Excelku wuxuu ka mid yahay barnaamijyada lasku idhaahdo Microsoft Office. Toddobada barnaamij sida Wordka, Excelka, PowerPointiga, Accesska, Publisherka, Outlooka, toddobada program ee laysku yidhaahdo Microsoft Office oo iska leedahay shirkadda Microsoft ee ah programmada lagaga shaqeeya xafiisyada badi ayaa la yidhaahdaa, ayuu ka mid yahay softwarekani. Marka Excelku waa runtii waa software muhiim ah, runtii aana ganacsiyadu ka maarmin. Barnaamij kasta xisaabeed oo casriya isticmaal, Excelka marnaba kama maarmi kartid. Excelku waa barnaamij muhiim ah gidda gidda. Maanta waxaan baran doonaa bal inaan barano faceka hore Excelka iyo wuxuu ka kooban yahay. Sidii caadada inoo ahayd, marka aan program bilaabayno inaan isla fahanno wuxuu ka kooban yahay programkaasi, si hadhow shaqadan ka dhex qabanana inugu fududaato insha Allah. Excelku waa maxay horta? Bal qeex Excel. Excel waa software program buu ka mid yahay produced, ay soo saarto shirkadda loo yaqaano hadda sheegina Microsoft. Haddaba muxuu qabtaa? Shaqadu qabta maxay tahay Excelku? That allows users, wuxuu u qabtaa dadka isticmaala ah, to organize, inay ku habaystaan, format, ku qaabeeyaan, calculate, ku xisaabiyaan, the data, macluumaadka ay gelinayaan inuu u qaabeeyo, u xisaabiyo, u qaabeeyo, u hagaajiyo, u nidaamiyo, iyadoo la isticmaalayo maxay? Formula. Inta badan Excelka marka la isticmaalayo wax lagu xisaabiyo formula la adeegsadaa. Without formula there is no calculation, wax xisaab dhici mayso. Using, adoo isticmaalaya spreadsheet system waxa loo yaqaano. Spreadsheet systemka waxa weeye waxaashida uu isticmaalayo Excelku, waana arki doonaa. Haddaba this software is a part of Microsoft Office program, wuxuu ka mid yahay baa la yidhi programmada lasku yidhahdo Microsoft Office program oo hadda afka sheegaynay. Toddobadii program ee soo taxnay waa barnaamijka labaad buu ka mid yahay. Excelku magac labaad baa loo yaqaanaa. Magaciisa labaad iska baro, commercial spreadsheet application weeye. Haddaad magaca aragtana hala yaabin ee Excel baa loo jeedaa. Haddaba Excelku muxuu ka kooban yahay? Muxtawayaadka Excelka haddii lagu weydiiyo waa inaad sheegi karayso. Ilaa 10 waxa uu ka kooban yahay qodob. Ribbons waxa la dhahdaa ugu horeeya, waan arki doonaa ribbonska maxay yihiin. Title bar waxa loo yaqaanaa jira, quick access toolbar baa jira. Waxaa lagu yidhi any book of Excel, book kastoo Excel ku dhex jira waxaa loo yaqaanaa workbook. Wuxuu yahay waan baran doonaa. Workbookgaasaan soo sheegay wuxuu ka kooban yahaysana xaashiyo. Xaashiyahaas waxay ka kooban yahana row and column. Row iyo column maxay yihiin Excelka marka la joogo waan baran doonaa. Name box waxa la yidhahdaa jira. Waxaa kaloo jira formula bar waxa la yidhahdo. Waxaa jira scroll down, waan baran doonaa. Waxaa jira zoom, waxaa jira at the bottom of column. 10-ka qodobba waan baran doonaa mid mid insha Allah. Bal aan Excelkii soo furano. Dee marka la soo furano isla garanaa halkaas searching boxka lagu qoraya maxay? Excel. Excel baad ku qoraysaa. Excel baad ku qoraysaa, Excel. Marka waan soo furanaynaa. Marka u horeysa kuusoo furmo daaqad noocan kugu soo baxayaa. Marka u horeysa ay kuusoo furanto daaqad noocaa weeg buu kugu imanayaa Excelku. Markuu daaqadaas noocaasa usoo baxdo, waxaad ku dhufan doontaa meesha ay ku taallo workbook, waxaa leeyahay new blank. Daaqad noocaasaa kusoo bixi doonta insha Allah. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa blank workbook si aad u abuurato daaqad cusub. Maxaa ugu horeeyaa nidhi? Ribbons. Ribbonsku waa maxay? Ribbonska waxaa laisku dhahdaa tabska ay naqaano ee homeka, insertiga, page layoutka, formulada, datada, reviewga. Waxaasoo qodoba halka ku jira maaratan iyo intaas ku fadhida ayaa loo yaqaanaa ribbons. Ribbons haddaa maqasho intaasaa la dhahaa isku fadhida. Marka ribbonskaas waa la qarin karaa. Isha haddaan tagno aynu ku dhufano out hide ribbon, way naga qarsoomaysaa. Ustaadu hadday kaa qarsato hala yaabino, keliya isha yar baad soo furan, waxaad ku dhufan show tabs and commands, kadibna way kuusoo noqonaysaa. Marka intaa inaga qarsanto ayaa loo yaqaanaa ribbons. Intaas sare waxaa loo yaqaanaa Quick access toolbar. Waa waxyaabo muhiima oo shaqada inoo fududeynaya, sida save-tii, new-dii, waxyaabahaas. Haddaan ishaar ku dhufto imika, haddaad doonaysa ka saarto kuwa saxda o dhan baad ku dhufanaysaa, wuu ka baxaya. Haddaad doonaysa qaar kusoo dartana, tick-ta yaad ku dhufan, wuu soo gelaya. Waad ku dhufantaa doonayso, way soo gelaysaa. Ma ila socotaan? Taa doonaysa inaad ka qaadana, waad ku dhufanu, kadibna waad ka qaadmaysaa. Ma ila socotaa? Halkan waxaa loo yaqaanaa title bar. Waa halka uu ku soo qormi doono magaca faylka inoo furan aan isticmaalayno. Waayahay, waxaa kaloo jira halkan aan dhex joogna xaashidan waxaa loo yaqaanaa workbook. Workbookana waxaa lasii yidhaahdaa xaashiye ka kooban yihiin. Xaashiye waa kuwan. Xaashiyaas waxay ka kooban yihiin column and row. Column waxaa la yidhahdaa kuwaa taagtaagan, xarfaha imika kuwaa taagtaagan maaragtay ee xarfaha ku dul qoran yihiin waxa weeye columns. Columnsku waa leemamka taagtaagan ee Excelka xaashiyihiisa ayaa column loo yaqaana. Rowgana waxaa loo yaqaanaa nambaradaa ku dhufo, xarijimaha jiifjiifa ee nambaradu ka bilaabmayaan ayaa loo yaqaanaa maxay? Row. Waa xarijimaha jiifjiifa ee Excelku leeyahay, row baa la dhahdaa. Xarijimaha taagtaagan ee Excelku leeyahayna column baa loo yaqaanaa. Haddaba labadaas halka ku kulmaan Excel, column iyo row halka ku kulmo, imika column iyo row barta ku kulmo waxaa loo yaqaanaa cell. Cell waxa weeye waa khaanadaas. Taasi waa cell, taasi waa cell, tani waa cell. Sababta u noqoto maxay? Waxaa ku kulma maxay? Column oo D-ya, column D baan taaganahay, iyo row 10, rowgii 10aad, xarajintii 10aad ee jiifjiifka iyo xarajimihii taagtaagnaa ee xarafka D. Marka halka ay ku kulmaan baa la yaqaanaa cell. Meela socotaa? Magac baana leedahay. Magacana waxaa kasoo muuqda halka loo yaqaano name box. Name box maxaa halkaa imika noo qoran? D10. D10 xagee ka timi? Wuxuu taagan yahay column D iyo row 10, saa loo yaqaan D10. Haddaan imika sidaa istaago, wuxuu ka leeyahay columnka C iyo rowga 1 buu taagan yahay. Mayla socotaan? Haddaan taa istaago, waa F15, waa columnka F iyo rowga 15. Waa arta F15. La socotaan? Xogta waa inaad saa ula socon karto, una fahmi karto. Maxaa kala baranaynaa halkan? Halkan waxaa loo yaqaanaa formula bar, oo barta dhammaan qaacidooyinkan qori doona halkay kasoo muuqanayaan markaad qaacida qoraysid. Tusaale, haddaan imika halkaa equal ku qoro, waa halkay kasoo muuqanayso. Ma aragtaa equal sidaan qoray iyo wixii aan xariiqa sameeyey barta kasoo muuqanayaan? Formula bar baa loo yaqaanaa. Waxyaabaha kale muhiimka waxa weeye, imika markaad taagan tahay rowgaas, rowgaasaan taaganahay, number 1 buu ka bilaabmayaa xaraf. Waxaa leeyahay, sorry, rowga aan taaganahay ee xarafkaa ka bilaabmaya, rowga aan taaganahay ee xarafka ka bilaabmaya, rowga, row waxa weeye waxa la dhahaa kuwa jiifjiifa, kuwa rowgaa jiifjiifa aan saa u taabtay ee xarfaha ka kooban, halkeebaa ugu dambaysa? Si aan u aragna barta ugu dambaysa rowga, waxaan ku dhufananaa maxay? Control iyo afar jiha buu leeyahay computerku: jihada sare, jihada hoose, jihada bidix, jihada midig. Jihada midig baan taabanana, control iyo jihada midig, XFD waa xarafka u dambeeya ee rowga. Haddaad ka noqonayso, control iyo jihada bidix, xarafkii ee buu soo noqonaya xagga. Kuwaas waa rowgii, waa rowgii kuwaasiye. Bal columnkana, xarafkee columnka ugu dambe? Waxaa leeyahay numberkee columnka ugu dambeeya? Waxaa u dambeeya, markaad kow joogtid, waxaad taabanaysaa control iyo calaamadda shift, calaamadda waxaa leeyahay arrowga hoose. Waxaa u hooseeya buu ku yidhi 1,048,576. Intaas ayadna u dambaysa. Numberka u dambeeya waa intaas. Haddaad ka noqonayso columnka, numberka u sarreeya aad ku noqonaysid waa shift iyo calaamadda sare ee arrowga, kadibna number 1 buu ku aaday. Halkan waa zoomka. Haddaan xagga pluska u durkiyo, xarfu way soo dhawaanayaan. Haddaan xagga pluska ku durkiyo, maxay? Way soo dhawaanayaan xarfaani, waxay noqonayaan xaashiyahani kuwo waaweyn. Mala socotaa? Haddaan xagga minuska u dhaweeyana, waxay noqonayaan wax yaar yaar aan la arkay. Ma aragtaa? Laakiin halka u fiican waxay waa halka bartanka ee 102da ah, bartaa calaamaddu santa ku taagan tahay ee 96da ah, bartaasaa ugu fiican. Waayahay, waxaa scroll waana zoomka loo yaqaanaa. Scroll down baa inoo haray. Scroll down, scroll down warqadana la yidhahdaa. Waxa weeye waa hoos wad. Haddaad doonaysa inaad hoos socotid xogtii kaa qarsoontay, Haddaad doonayso inaad kor wadana, falaadha saraad tegaysaa, waa kor iyo wad. Haddaad doonayso dhinaca geesaha bidix iyo midigna, waa tan falaadhoodii. Waa haddaad doonayso inaad socoto xaggaa iyo midig wixii kaa qarsoon. Haddaad doonayso inaad dib soo noqoto, dhanka bidig baad taabanaysa, falaadha midig. Marka kuwaan waxaa la dhahaa jihooyinka laga hagaa. Excelka inta ugu muhiimsan waa intaas facekooda. Dee waxaan se u shaqeeyana oo baran doona markaan qaacidooyinka isticmaalan, insha Allah. Kuwana xaashiya loo yaqaanaa. Xaashida koowaad haddaan plus ku dhufto waa xaashida labaad, xaashida saddexaad aan ku dhufto, haddaan xaashida afraad, xaashida shanaad. Mid walba xog gaaraad dhigan kartaa, waana baran doonaa insha Allah. Ka degdegi mayno sida magaca looga bedelo iyo sida xogta loo dhigtaba. Maanta waxa weye overview baan bixinaynay, marka casharaduna dheeraadan dooni maayo. Dee course cusub baan bilownay, insha Allah ka faa'iidaysta. Bal ardayda maaragtay aan la socon, aan ka war hayninna, u share gara, insha Allah, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka ardayda kale aan garanayn u share gareeya, la wadaaga, u share gareeya. Sidoo kale wixii su-aalaha kaga yimaadana, insha Allah, WhatsApp numberka kala soo xidhiidha, isoo weydiiya, diyaar baan ahay. Waa mahadsantihiin. Thank you.